Xaajati xaajadii gudashadeeda aadaabteedii ambaabeeyey. Alxaaja kinaayatun, xaajada mayba lanku kinaayaday can khuruuji albowli waalghaa'id, bowli ghaa'ida bowsho lanku kinaayaday. Wahuwa maakuudu min qowli nabiy, nabo goolshii lakugaatay, sala allahu calayhi wasalam: idaa qacada axadukum, axadkin haddii fadheedo, lixaajatihi cabiri. Xaajada may langla jeede? Danta qofka lahaadaw, booli ghaa'ida langla jeede. Xaajadaas gudashadeeda aadaabteedii ambaabay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka qolay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may haaday, idaa dakhala huwa rasuulka haddii galo, alkhalaa musqul galaaw, wadaca nabiyu nabu dejiyaay, khaatamahu khaatama nabiy nabu faraatidiisa dejiyaay. Akhraja maya saaray xadiidka alarbacatu, afartii imaamaa saareen. Wahuwa xadiidkana macluulun kii liclooy waay. Kaana rasuulu llaahi may haaday sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa, idaa araada dukhuula alkhalaa'i waay, musqullo galowsha haddii sufadaaw inteen galna galow doon yo wadaca nabiyu nabu dejiyaay, khaatamahu khaatama nabiy nabu faraatidiisaas ku siibay dejiyaay. Akhraja maya saaray xadiidka alarbacatu, afartii ahlu sunan haayan ha saareen. Wahuwa xadiidka macluulunkii liclooy. Ciladana may ka kooyahay teeha fiihi may ka sugnaaday leelay tabdiilu matnin ilaa matnin aakhara, matniya matno kalan bedeli saasa ka ciloysanyiw. Wadalika liannahu min riwaayati Hamaam can ibni Jurayjin can izuhriy can Anasin, wa ruwaatuhuna hiqaatun, laakin ibna Jurayj lam yasmac ma dheegnay min azuhriy makudheegnay, bal samicahu min Ziyaad binu Sacd can izahriyi Zuhriyi can Anasin, walaakin bilafdin aakhar annahu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada anabiya waalidii khaataman faraato ya min wariqin fidlak waalidii, huma alqaahu waay. Markaasuu bacdi faraatiga isku siibi. Kolkan lanka wehmoodahay maybua Hamaam waay. Kolkan may ka sugna xadiidka ciladka jartumey fiihi may ka sugnaaday tabdiilu matnin, matni la bedel ilaa matnin aakhar. Macnaha sanadkii yee lafdagan oo hadda nin yaalo kaana rasuulullahi idaa dakhala alkhalaate lanka wuri Anas laka wuri ye may haay lafdo kale haay, matno kale haay, matni yalhagaadi inta la sheenireed tabdiilu matnin ilaa matnin aakhar wehmagaas ye ka jar. Lankasaa sameeyin maybua Hamaama sameeye lilen kolo Hamaam leeraaka ye sameeye liliin. Kolkan xadiid maylay waa man ah wal allo walay ku faa'iidoysadaane ahey ini faraato lafdashe yadullu cala alibcaadi can qadaa'i alxaaja. Markii xaajada la gududaw wal allo wala Ilaahay digrishayba ka yaala wala isku siibe liliin. Ilaahay digrishay la ilaaliye, maxalka nijaastee laku ilaaliye, sunno waa ini faraatagaas la isku siibay. May waalay faraatag rasuulka sala allahu calayhi wasalam may bahay may ka gornaay Muxamadun rasuulullaahi ka gornaay, Muxamadun sadrun, rasuulun sadrun, Allaahi sadrun. Kolkan wal Ilaahay magaashaysin mucadam ee Ilaahay magaashay mise ambiyada magaasha oo kale mucaysin mucadam ee meelkayaala masqulma la galaa liliin. Warqadoo Ilaahay magaashay kayaalo bismillaahi kayaal iyo saaslay moobeel oo sunu qur-aanka duubanya saas oo kalsay musqulolo la gala migayri daruuratin mabinaa waa liley. Macnaa Ilaahay digrisheela ku dheeray markii xajil gudow binaanka lasku dhike waliba Ilaahay magaashay kayaalan. Qur-aanka magaagasa la qiimoye siyaanatan maa fiihi dikrullaahi walaal wal Ilaahay digrishay kayaal ama dikru rasuulka yaala maxalaadka mustajanaadka khabiidka eh walku dheereeyo. Tan kale xadiidka daliil ma ingaya saaslay walba Ilaahay digrishay kayaal markii xajil gudow lasku dheereeyo. Kutub qur-aan ini musqul la geliye xaaram waaya laleeyi. وعنه عن أنس رضي الله تعالى عنه قال أنس may ku golay كان النبي naw mayaaday sala allahu alayhi wasalam إذا دخل النبي naw markii galaayo alkhalaa galaw qaala النبي naw mayraay اللهم ya Allah aleeyow إني أنا أعوذ min gale بك adi koo min gale min الخبث shayaadiin kuwooda migale koo min gale والخبائث shayaadiin kuwooda bilaangee koo migan gale. Akhraja may saareen xadiidka السبعة todobadii iyo hasaareen, todobadii islooga ini hasaareen waa oo sitadii oo umahaatu sita leeraa iyo nayo imaamu may ka daraase ha ahay ka daraas Axmed ka daraas mathalan sitadii hasaareen. Ee may leeyaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam may haaday idaa dakhala nabiyu naw markii galaayo alkhalaa'a musqulgala fadaaw qaala yaquulu macnaha gali ma eh marki gali ma eh dakhala haddii gala ma eh markii galow fadaw macnaha sidii ab idaata may galaase ficil mustaqbal ee biyan badanta macnaha ficil weli lan dhiina dhii doon ida samaa inshaqad iyo meel badan ficil lan dhii doon may badana galaas. Idaa dakhala nabiyu alkhalaa musqul haddii gala fadaw qaala yaquulu meeraaye Allaahuma yaa Allah, Alleeyow, innii ana acuudu meen gale bika adi koo meen gale min alkhubuthi, shayaadiin kuwooda migil ee jamcu khabiithin, khubuth laka jamciyo. Walkhabaa'ithi, shayaadiin kuwooda bilaan ee jamcu khabiithatin, khubaa'ith laka jamciyo. Macnaha dukuuru shayaadiin wa inaathu shayaadiin alang lajeed. Migil jiniga migil shay i bilaanta jiniga iya koo megan gale seeraay. Aahey, yacni taas maybua qofka oddoonka may la faday markasta ini oddoonnimadiisa daahirsado oo Ilaahay walkasta bandhikado, Ilaahay shay subxaanahu wa tacaala markasta tuug. Ilaah adi koo meen gale humaatadaasa la leey. Ummadana la tacliimee, wala rasuulka saasan leey, ummadiisa la tacliimee may waali rasuulka shayaadiin ma ku obsadaan, fahuwa macsuumun ahay, walku dhoori shaydaan, laakiin ummadiisa tacliimahay waa. Tasmiina wal sunaaye intii adan galna bismillaahi ad erta. Riwaayo kale Anas weriyaay bismillaahi, allaahuma bismillaahi laka hormare eraasi. Sabcadii iyaha saareen, todobadii imaam iyaha saareen waa. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay langale lankii musqul gala fadaw ama meel oo musqul binaan bahaatahe meel musqul seedaw gala fadaw ubreedi i meelose iyo silaaye meelo fadheed fadaw. Ini dikrigan kan ay ka gool xadiidka oror, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Satrun can iljinni yaa lere. Jiniga laskuku asture, jiniga shayaadiinta ay meelose oo qaadiuraadka askunaaya, musqulo iyo qashangubkii meelo askunaaya. Kolkan Ilaahay lakumeen gala lileysi dhibkiin jeysana ama kiin waswaasina yeelan galaw. Bes haddii marbaadkaa taasla gobsad makiin dhawaada shayaadiinta. Shayaadiinta maybuwa qofkun awradiisa fa fiirsadaayan haddii us Ilaahay megan galno. Amaakinta lan diyaariyo oo dhanna saaslew. Markii aad karka fiidas oo kale intii karkaan fiidniya eraas allaahuma innii acuudu bika. Tan kale jinig ini sugunyi shayaadiin ini jarangna walnin sheegay rasuulka nin addeeya Ilaahay ku megan galaa balilii. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال أنس may ka golay كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may aaday يدخل rasuulka ini galaw الخلاء musqul galaw ahaaday. فأحمل أنا an humbaaray Anas ale وغلام gulaamko نحوي مثلي anoo kale wa humbaaranay. إداوة qul iya humbaarani من ماء وعنزة uloona humbaarani. فيستنجي النبي nabo istinjooday بالماء ka istinjooday. متفق عليه. Taasoo Anas binu Maalik may leyaa aahey. Waahey, كان رسول الله, kaana haddii la cabiro daa'iman basaasahayo. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may haaday يدخل kii galaw الخلاء musqulo galaay. Markii musqulo galaw usuuna Anas khaadimkii rasuulku bua meeray, فأحمل أنا anii وغلام unugo نحوي مثلي an oo kale waa humbaarani in khaadimaanay إداوة qulo iya humbaarani من ماء biyow. Weel biyi ka jaro rasuulkan qaadanayo. Oo ka istinjoodaw kuweysaysado. I وعنزة uloona qaadani. Uloniyaan markii safaran bahaw rasuul qaade ul oo hoos biranka jartu. Canazi lere. Ul dheero oo في أسفلها زج hoostiyana waran ka jar, bir ka jarta. يقال may leray رمح قصير waran gaaban ba lere. Ulo dheero hoosna bir ka jarto dhulkulka suludaw. Markii safarkan baa oo kale badana qaade. May wali markiisu tukudaw oo kale binaansay roog iyo hortiisku sukuday satri kuwaldhade. Tan kal may bo dhulkuna ku godde walaal wali bahal ee nusku ku reebew. فيستنجي النبي nabo istinjooday بالماء ka istinjooday. متفق عليه Muslim iyo Bukhaari isku waafagan. Mahay meel al meeli lan diyaariyay musqul lan diyaari lay lan lijeed maana. Oo laasaa yacni markiisu weysaysadawna oo tukudawna binaanka tukudawna satri kuwaaldhadaay uliyeede. Kara saarade satri kuwaaldhadaay. Xaajadana markii gudufadaw dhulka jugjukasaysadaay meelo ka goddaay. Xadiidka may daliilangayaa ini la adeegsado karo awlaadi yar oo kale, جواز الاستخدام بالصغير, unug yar la adeegsado karo. Tan kale mayb waa istinjada biyo laka istinjoodow. Shiidna goonishay waa hoob la hela walka istinjoodo karo. Sida afdalkeena mayb waa ini kowta shiid laka tirtirado mise xaansho walka tirtirado, kabacdi biyo laku dabageliyo. آداب الاستنجاء, istinjada aadaabteed biyo laka istinjoode, galanto markii aad ka istinjoodona arradii la mariye mise saabuunga la mariye, gedaalana dhike haddan. Wal dhige macnaha saabuun iyo arri intii la mari mise nuurii la mari yaa lasii dhiga galanti ka istinjooti naftiye. وعن مغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال Mugiira may ku golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لي an may ngaray خذ الإداوة qulaadaha ingaad. فانطلق النبي tabi حتى توارى النبي nabiga la asturumay عني oo asturumay فقضى النبي hagudi حاجته hagudi. متفق عليه. Mugiira may leeyaa rasuulka khaadimshay haay قال رسول الله lii may ngaray. Markii laha kunagaday Carafo laha kunagaday haytay oo ma togowsagalaay خذ أنت ad haqaada lari Mugiira hay ingaad. الإداوة qulaadaha ingaad biyo ka jaraan.
Fandalaqa nabiyu kolku miilmay ku qaadaanay qofka ini markii xaaji gudaw dadka ku dheeradol meel USA dadka soo walaa ku baaw soo tilin dheegan urshiilan dareemaan yani yaku asturumay gebaday rabo maay binaanko idle ma fadheedow hoo binaan fadheedowna kara gebiska siyow. Fandalaqa nabiyu nabo tabi xataa tawaara nabiyu nabo ilaa asturumo aniyana gey burkii horangalay oo asturumiyu. Faqala nabiyu nabo ha gududay xaajatahu dantiisa ha gududi. Xadiidka reed mayle ku faa'iidaysadaane ini lis asturo markii xaaji la gududow lis asturo satrun can iljinni aha ititihodhay jinig may lisku ku asturay ha allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Tangna satrun can innaas waay dadka lisku asturay meel dadka walaad ha koobaha ulan dheegana soodsho oo baadii binaan eta saaso laakiin magaalo oo beetee magaalada gurigii yaryaha musqulon dhatii laka dhisay waa usuun musqulo ba dhexgalahaytay meelaska asturaas dadka lasku asturo lan baahanyi. Satrun can ilmalaa'ikati nijarta ha malaa'igdana waa lasku asturay bicadami alkalaam waa lasku ku asturay musquluntiada haaji gudaas mala hadlaw may wali malaa'igdii hoob ada awrada feeda awra ma fiiriyayan koo tabaayan hoob kolkun ada musquli awrada feedanta ada hadal kooyayan kolkun ka habaarayan reed markaas sabab awrada feedanta reesaas dartee maybu ahaa ini las asturo lan baahanyi awrada la asturo. Xadiid kala jaraay rasuulka raay ina haadihi alxushuusha musqulyaalkan haange muxtalaratun tiilan xaadiraw jiniin xaadiraase jini ka dhagadaw. Faamara nabiyu bisatri maa amkanaw intiba suurtawaas in is asturto lan baahanyi. Haahi kolkun ini markii xaaji gudaw lis asturo dadka laku dheerada xadiisjew awrada lang arag. Tan kale istinjada maylaka gaabsado kore biishireediyo shiidlanka daraan laakiin sida afdalka shiidna lakariba masmeeya hanshay waa laka tirado biilaku dabageliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshe may ka golay ittaquu ku dhoorsada allaacinayni lamadii habaar badnaayeen ku dhoorsadaw alladiigii waa yatakhallaa saxroodaw fii dariiqi nnaasi dadka jidsho ku saxroodaw oo fii dillihim dilli nnaas dadka hoosyo ku saxroodawa. Rawaa may wuriyo xadiidkana Muslimun. Abi Hurayra maylayaa rasuulka meeray sala allahu alayh wasalam ittaquu isku jara allaacinayni bisiiqati tathniyahu allaacinayni lamadii li'aanta badnaayeen. Riwaayo kale Muslima meeraase gaalu meereena waman laacinaani yaa rasuul Allah han habaartan badan maylka jeeda rasuul Allah haneew. Qaala nabiyu meeray alladiigii waay yatakhallaa khaloodayoo saxroodaw fii dariiqi naasi dadka jidsho fadheedow jiirada dadka maraayan jidka la maraw ya saxran fadheedow hadhowtii lanki meelaha mara habaaray kolku yacni maylan jeeda ittaqu laacinayn ittaquu ahay alamrayni aljaalibayni lillacniyu lama aran oo hajiidayan lacna hajiidayan habaar hajiidayan isku jaraw meeyu dariiqu naasa lanka ka khalowde aw fi dillim dilli naas. Rawaahu Muslimu Muslim ya wuri. Yuriidu bilaacinayni mayl qaala Alkhadaabiyu soo fasira meeray yuriidu bilaacinayni ay ilamrayni aljaalibayni lillacni mana lamadii amar hajiidayen lacna hajiidayen ilaan walaa hoo miilan qofkan jidka fadheedo saxrood lanki aragsadeew ay hajiidii habaarkaas walaa miilo la dhakiye hajiidiyo walaa yo isku jaraw hooskii ada fadhow lahaytee ka jiidaasay hoos laan haytee ilaha ka jarti hoo fadhow ka galib hoob saxrayaal koram ilaahay sadu weeli ay intan walaa sadu weeleen dadka caadadiyo saaso kolkun may sabab annagadahaye hooskaas ada fadheedahayta saxro dhikahayd ama jidkaasoy saxro dhikahaytiye habaarkan sabab nagadahay lamadaas amar isku jara wriid ittaquu isku jara al amrayni lam amar isku jara amreenkaasoo aljaalibayni hajiidayan lilacni yalkaawile lacna hajiidayan. Huwa aladii kii waa yatakhallaa huwa aladii khaloodaw fadheedaw fii dariiqi innaasi ow fii dillihim. Rawaahu Muslim. Xadiid may ku faa'iidaysadaane. Wazaada Abu Daawuud ka dar wazaada Abu Daawuud Abu Daawuud may siyaadiyey haahey can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu walmawaaridan isku jaraw wattaquu isku jara almawaarida makaano oroor mawdacaga oo dadka kooyayaanoo ila markii oo oloran fadaayan mis eelka mis warto ororan fadaayan makaan orora lerew maraagi oo kale ka ororay na isku jara nfadheeteen saxrowa jamcu mawridin mawridin lijamiyay mawaarid ka jamciyu mawaarid may lerey makaanka dadka markii wartahan jeedaan ama ilahan jeedaan mis webigan jeedaan meelo maraayaan meelaasna isku jaraw.
Ittaquu isku jara almawaarida, makaan orooryaal isku jara. Wa lafduhu lafdu Abi Daawud, Abu Daawud lafdishay, ittaquu isku jara almalaacina habaaryaalo athalaathata sadiidha, maanaa sadiidii walhaadoo habaarkaa jiidayeen isku jaraw. Albaraaza bambahow, filmawaaridi makaan oroorka lakabambah, wa fii qaaricati dariiqi jidka dhatis lakabambah, wa fi dhilli hoos dhatis lakabambah isku jaraa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun can Mucaad markii ley Mucaad walka wariyahay ley lafdaga isku leeyahay xadiidka rasuulka ley sala Allahu alayhi wasalam. Abu Daawud may ziyaadiyey Mucaad walmawaarida ziyaadi. Wa lafdu lafdi Abi Daawudna mayb waa ittaquu isku jara almalaacina alumuura amaryaala aljaalibata hajiidaso lilacni lacna hajiidas isku jaraw, malaacintaasoo athalaathata sadiid eh. Albaraaza bambahow isku jaraw, baraas may leedahay makaan waa saacida xaaje ku gududaas. Filmawaaridi makaan orooryaalo laka bambahaw, wa fii qaaricati dariiqi jidka dhatis laka bambahaw, wa fi dhilli lakamaw isku jaraw. Waliaxmada wa riwaayatun liaxmed can Ibni Cabbaas, Cabdullahi bin Cabbaas lakuri, aw naqci maa'in bii meel fadheedeen isku jaraw, ay mujtamica maa'in bii meel fadheedeen saweedi yani saaxadi saaxi lere meel bii galaayanoo waa saaci hosaase meelose fadheeten yan saaxadii gowshe iyo biyogi meeli golgolnaayan hoob gowsheedka basaxroota walka haday habaara kooyaw. Ay waliaxmed wa riwaayatun liaxmed, riwaayadaasoo marwiyatun can Ibni Cabbaas, aw naqci maa'in biyo kulunshow, ey mujtamici maa'in macna biyi kulunsho biyi meelka kulumaayagna an fadheeten saxrooten. Wa fiihimaa fi riwaayatayni Abu Daawud iyo newtan Axmed wariyahay lamadan riwaaya dacfun waa ku sugnaadi. Abu Daawud tiidii daciifnimadii may ka jareeha Cuqba ya ka jar, maanaha yani mursal u dheh, mursal u dheh, taasi mursalo mursalna min aqsaami dacfi ya kumidayin. Tan oonayow Axmed niyan may ka jara Ibnu Lahiica ya ka jara. Raawog Cabdullaahi bin Cabbaas walkuriya usuna mubhamun lan mubham eho usuna lankasaanu daciifnimada lama miilasheenahay. Wa akhraja Dabaraaniyu, Imaamu Dabaraani mayba sheegay, alimaamu alxujatu Abulqaasim alankasay imaam xujahayay Abulqaasim kunidii Sulaymaan binu Axmed Musnad Dunya ahi Musnad Dunya mayba la dhalay 260 hijrad markii roogdi ahay yani saaso kolkun mayna wasamica sanata 73 oo kale hijrad markii roogdina ahey yaa waldhigoo bilaabay. Wahama wahaluma jaran lay bimadaa'ini Shaam miila rogi jaray Xarameen iyo Yaman iyo mudaahay Misr iyo Bagdaad iyo meelogaasa culumta ka darsi yahay sheekhaas Dabari lere Imaamu Dabari. Wa akhraja Dabariyu may saaray annahya reebow can qadaa'i alxaaja, xaajo gudashadii la reebo, taxta alashjaari geediyaalo hoostiyo laka xaajo gududaw, ashjaartaasoo almuthmirati miro biyaas, wain lam takun dillan liaxadin hoosaa bay lahaanee geed miro biya hoostiisa ka saxroodana rasuulka reebiyo. Wa akhraja Dabaraaniyu, Imaamu Dabaraani may bahsaaray annahya reebow can qadaa'i alxaajati haaji gudow la reebo taxta alashjaari geediyaalo hoostiyo laka xaaji gududaw, ashjaartaasoo almuthmirati miro dhaliyaayan ahey. Walafata nahri hadan wajaaniba nahri, walafata nahri wajaaniba nahri webi dhinisheelka saxroodona reebi, nahrigaasoo aljaari dareeraw, min xadiidi Ibni Cumar, Cabdullaahi bin Cumar hadiisiya yeesaaska sheegay bisanadin daciifin, sanad daciifana ka sheegay. Walafat yani taxta alhodhay may hayd akhrajana Dabaraani may saaray annahay reebow ahay can qadaa'i alxaajati haaji gudasho la reeb taxta alasjaari geedyaalo hoostiyo laka haaji gududaw i walafati nahri wa fii lafati nahri wa fii jaanibi nahri webi dhinisheylika haaji gududow taasna ha saaray min xadiidi Ibni Cumar ha ku saaray bisanadin daciifin, sanadka daciifa lianna fii ruwaatihi matruukan alere ruwaadi wariyaayan xadiidkasoy oo jaanibi nahri Cabdullaahi bin Cumar wariyaw lang matruuk hadiisii lakutabiya ka jaro may walanku sugeen may leeray Furaat ibnu Saa'ib, Furaat bitaa ila akhri, Furaat ibnu Saa'ib lankaasa ka jarwa. Xadiid may ku faa'iidaysadaane yacni ini laka saxrood ini xaarameeta mawlacyaalkan hadda axaadiistan lahaka jami dadka dariigsho laka saxrooda xaaram waay, hoos la fadheedo laka saxrooda xaaramu, meelo dadka ororaan maraaga oo kale, naq cilmaa mujtamic cilmaa biyo meelo ku kulamayan laka saxrooda xaaram waay, ashjaarta meelo dhaliyaayan laka saxrooda xaaram waay, jaanibu nahri warta gowshe iyonayow yacni waa kay biyo ilo gowshe i saaxada gowshe laka saxroodan xaaram waay. Yacni Saaso kolkun lan alla lanki nimankaas oo saas sameeyan lacnadoona usuna dembe korshay mahaan may intadan weelan Ilaahay sida weele hoob er n erne fayle, laakiin hoob ero yani dembe korshay mahaan may weelay usi sabab nagadi lanki wala sameeyey miila ka qaa'iday saxra dhiki maana. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu qaala, Jaabir may ka golay, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsha may ka golay: idaa taqawada arajulaani, lama rajul haddii saxroodayaan, falyatawaara kullu waaxidin ki kasta is asturay, minhumaa min arajulayn an saaxibi saaxibilkulli, kilarag saaxiibshay isku asturay, walaa yataxadathaa, lamadii ay sheekoysanay. May wali fa ina Allaha tacaala Ilaahay yamqutu, Ilaahay dhirifay, calaa dalika ataxaduthi, sheekadaasa Ilaahay ka dhirifeew. Markii xaajo la gududaaw ini oo lankoona maraagi oo kale baadiid oo kale suurtawaasaheen dadkii heelad ee gaaljartahaye misjartahaye lankan inta lay maraagalay dhinuga kusulumey afkale inta eediye kan inta waan wala sheekodahay taasa la diidahay macnaha. Mis musquli adoo ka jarto lanko binaanka jar iskula sheekoysadaas ama binaa waa laleeyay macnaha. Idaa taqawada arajulaani, lam rajul haddii saxroodayaan, almar'ataanina kadalika laywa, shareecada badana migal alkhidaabas bilaantan ha galaas lay. May walay liannahunna bilaanta shaqaa'igu rijaal migalka lay ku dhambali wali migalka khitaab yoon ha galaayan lay. Idaa taqawada arajulaani, lam rajul haddii saxroodayaan, falyatawaara falyastatir his asturoy, kullu waaxidin ki kasta, minhumaa min arajulayn kumide ama minhumaa min almar'atayni kumide, can saaxibi. Migil islenaa may dhibaas haddii isfiirini bilaanla islenaa may dhibaas ma e macnaha lama kan kan kale isku asturoy. Amarkana lil iijaabi waajib waa in isku asturo awrada inaad feeda xaaramu lan ajnabe ee arag waajib waa in is asturo. Walaa yataxadathaa ay sheekoysanay markiyo saxroodayaan miskaadiyayaan wa may weeli fa ina Allaha tacaala Ilaahay yamqutu huwa Ilaahay dhirfe yaqlibu Ilaahay dhirfe maqtag may leeray kawara maqtan yamqutu maqtil kusheenay ashaddu lghadab buqdiyu dhirifkan ka daron dhirif caadiya mee. Fa ina Allaha Ilaahay yamqutu dhirfe calaa dalika ataxaduthi sheekadaasa Ilaahay ka dhirifew. Rawaa may wuri adoo awrada fiidanta haji gudaas haddana sheekadaas Ilaahay ka dhirifew. Rawaa may wuriyo xadiidka Axmad wasaxa may saxiix ka dhikay xadiidka Ibnu Sakan iyo wabnu Qadaan saxiixa ka dhikayo. Ibnu Qadaan yani xaafidkii wiinayay alxaafid alcalaama Abulxasan Cali bin Muxamed bin Cabdilmalik Alfarisi. Xadiidka sanaacadiisa eedanka dheer eedan xifdi asmaa rijaal hanuunka saay cinaayatun iyo kaleey gasad doronga kaleey riwaayadu waay. Wahuwa xadiidkan kan ee laakiin macluulun kii la cilooy cilika jartu. Xadiidka markii saxiix nagdaw walam yushada ow yucalki leeraayo haddii shaad galo mise cillo gala daciifa nagde hadda macluul waa ilaysanyihu ciladana haddii sharaxga ma sheegna ahay Cikrama langleera ka jar Cikrama tubnu Camaar Alcujliyu Alyamaaniyu ka jar elilin haddii kaas oo sanadka ilaa Cikrama lay tiiriyey Cikrama lay nagada ma cillo kale ma aragna. Cikrama tubnu Camaar iyo xadiidka ya tiiriye weriya lilin ota Cikraman he Imaamu Muslim waa saxiixii ba ku xujaysadee laakiin bacdulxufaadna daciifa ka dhikaayan Cikramagaasuy cilada ka jarta taasay nagada korto. Xadiid may ku faa'iidaysadaane cawrada la asturo inay waajibata sheeko adoo musqulka jarta migillay haataa bilaanglay hadana sheekodagna xaaram waayo lileyma binaawa ahey may walay maqataho meelukooy Ilaahay keendhirifikooy ashadulghadab ey waahey Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhirafow ilaa sheeyaala xaarame lay ka dhirifa Ilaahay shay xaarame qofka markii samay markaasay ka dhirife kolkan xaaram waa ini adoo sheekodaas musqulka jarta sheekotuwa. Tan kalmay buu ahaa satrun can ilmalaa'ika nawal ere oob awrada fiidantada sheekodaas malaa'ig diba ka habaaras habaarkaasi lambadbaad inaad shumuqartunti haji gududaas. Wacan Abi Qataadata radia Allaahu tacaala canhu daruuraho koytu goonuu mathalan oo biyoogya ki yaraadeen biisii biyahinka dareeraas daruuro gooni sheeg markaas iyada nafti hata dhoorsato miilay garaacdo googowsido maskulolay garaacdo si dadka hooba fahmaayeen saas oo kale fayle hoobku meerumu haytone gooni sheeg taas laakiin hadalna fayle. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال أبو قتادة ميك قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء ميك قولي لا يمسكن أحدكم أحدكم أي قبني ذكره ذكر الأحد أحدك ذكر شيء بيمين يمين الأحد أحدك مدقدست أي قبني ولا هل أحدك يبول بولو ولا يتمسح هو أحدك أي استنجوني من الخلاء ما هي يعني خلدي مسكولي هشي مركز هكوكوي أي استنجوني بيمين يمين الأحد أحدك أذكرانتيس مدقيد بركيسن تايكي استنجوني. Walaa yatanafas ay neef naqsanay fi linaa'i weelka dhatisna ay ka neef naqsanay binaanka ka neef naqsadoy. Muttafaqun caleyh walafdu lafdagana limuslim aleyh.
Abi Qataadata Alansaari radia Allahu tacala canhu qaala Abu Qataada, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay rasuulshay meeray: laa yumsikanna, ay gobnay oo gobnay oo gobnay, axadukum kookin ay gobnay, dakarahu dakarshay ay gobnay, biyamiini galantis midgeed ay ka gobnay, walahal waa axadkan yabuulu boolow adoo boolaas galanto midgeed anga isticmaalo ay liley. Galanto midgeed wali oo min baabi takriim eh oo wanaage yalang isticmaal, kitaabka gobay iyo qofka salaan iyo walka dhiib iyo walka aan iyo yalang isticmaala galanto midgeed. Ini nijaas lama baashirood mala golo. Walaa yatamasax huwa axadkii ay istinjoonay min alkhalaa'i, khalaga hadda macnaha musqula langlijeeda, laakiin qaa'idka saxrada langlijeeda. Walaa yatamasax axadukum huwa axadukum axadkii ay istinjoonay min alkhalaa'i saxradii heshee biyamiini galantis midgeed ay ka istinjoonay. Markaa saxro ku istinjoodaas bedel ka istinjoode, midig ay ka istinjoonay. Walaa yatanafas ay neef naqsanay fi linaa'i, fi daakhili linaa'i, weelka dhatis markiis waraabawn ay neef naqsanay. Weelka dhatis markeed waraabas hoob waraabta sanka ku qaad neefayso haddana ka nagsaas. Muttafaqun caleyhi walafdu limuslim. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay dakarka la taabado ama farjiga bilaanta la taabado galanta midgeed kataabad markii la boolow kiraahi waaya laleeyin. May kale xadiidku faa'iidaysadaane oo ini galanta midgeed adag ka istinjoodo qaa'id iyo bool galanta midgeed ka istinjoodo niyana kiraahi waayo. Galanta midgeed min baabi takriima laka talagali wali sharaf le wabdew. Tan kale weelka dhatis markii aad waraabas weelka dhatis yacni ka neef naqsaton kiraahi waayo. Macnaha ay la qurunsanee alan kheer ee misme ee yacni ay walkoo ka dhiinew malka neefoysada binaanka laka neefoysado. Tan kale may baa lana tusyahay galanta midgeed ini sharaf leto oo laku dhooro wal al wali wasaqe waay. Istinji istinji, diif diif iyo walaas kulli walku dhooro galanta midgeed. Tambideeda laga isticmaalo. Can Sulaymaan radia Allahu tacaala canhu qaala Sulaym, shareecada may ka dadaalasay nadaafad iyo nayow, yani may ka dadaalasay si lankan caafimaad an kala fadi. Galantaas midgeed haddii nijaas laga geliyo haddii bara walkan gurka ama nagato cudur baa takooyla ku yaab. Kolka mal isticmaalayo galanta midgeed istiji walaas malan isticmaalo. Bal salaan iyo walka dhiibow iyo walaaga kitaabka gobdo laga isticmaalay midig. Bedan may laga isticmaalayan wala istiji wala lamid ah. Can Sulaymaan radia Allahu tacaala canhu qaala Sulaymaan may ku golay: laqad nahaa may reebaynaa una Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshee noo reebay, an nastaqbila naxnu inaynu qaabilno alqiblata qiblad qaabilno, biqaa'idin saxra la qaabilno ow bowlin la qaabilno, aw an nastanjiya istinjoono noo reebay bilyamiini galanta midgeedka istinjoon, ow nastanjiya istinjoono biaqala walyar min talaatati axjaar saddex walyarka istinjoono noo reebay, ow an nastanjiya in istinjoono birajiicin dega ka istinjoon, ow cadmin lafka istinjoono noo reebay. Rawaa Muslimun waa xadiidku wariyey. Sulaymaan Salmaan Alfarisi radia Allahu tacaala canhu, Salmaan Al-Faarisi Abu Cabdullaahi, Salmaan Alkhayri, Salmaan Alkhayri na wala reebo. Ahey. Mawlaa Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulshay horooy sala Allahu alayhi wasalam. Salmaan Rushdi, Salmaan Alkhayri, magaalo saas ee liya. Ahi lang oo ahlu kheer eh oo weli shayba kheer eh raadiyay markii dem diinta Islaamka Madiinan kooyay Madiina ka qaaday. Asal shay yacni may buu ahaa Farisiyan dhaladay, nimankan Iiraan leley iyo Ciraaq iyo dadkaasaan dhaladay. Qaal Carab mahayna. Yacni Salmaan no minnaatiis rasuulka, Salmaan uni noo mid ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qaala Salmaan may ku golay: laqad nahaa may reebaynaa unu Rasuulullaahi noo reebay sala Allahu alayhi wasalam an nastaqbila alqiblata qiblada qaabilno bilqaa'idin saxra la qaabilno ow bibowlin. Marka xaaji gududaas wejiga qiblada mal eediya waay. Saxra la qaabil mis bool la qaabil noo reebi. Markii boolka baaw saxrada qaabilaw meeli la qaabil noo reebi. Wa an nastanjiya naxnu istinjoonona noo reebi bilyamiini galanta midgeed. Galanta midgeed laka istinjoodada karki la gobdo indalbool wal noo reebi. Ow an nastanjiya istinjoono lanoo reebi naxnu birajiicin dega ka istinjoon. Waa warawthu dega waay. Heela ilinkii loodigeeli degadiyo ka istinjoono lanoo reebi. Ow cadmin laf ka istinjoono lanoo reebi. Rawaahu Muslimun waay. Helamadaas wala lan reebahay may buu ahaa. Baytulmaqdisna sun walka dare, Kacbada mal qaabilaw, Baytulmaqdisna yaan walka darew. Meel kale rasuul nahaa Rasuulullaahi reebi can istiqbaali alqiblatayn yaraasoba jir. Lamada qibla mey, yacni qiblatul anbiyaa'i Baytulmaqdis iyo qiblada Make la qaabilo, bool qaa'id la qaabilo, wal reebi alaleey. Taasoo xadiidka may ku faa'iidaysadaane mufiidaadka kumid aha qiblada markii la qaabilo ini la reebi, markii la boolo ama la qaa'idow. Laku dubur jeediyona kadaalika xadiidka la sheegay. Nahyigana may lakumbaaray nahyu karaahatu taxriim ya lakumbaaray. Binaan lay roogdiya iyo binaanka haddii aad roogdu markii qiblada mal qaabilaw malka dubur jeedo binaan ay wad dhata walbanka jar, Kacbadii dhatan walbanka jar ama geedago iyo nayo hobadka gabato meelka gabato dhimale.
Dhisyaalka oo lanka taragalay mubaaxaadka ehoo musqulle eh hoob roogdon iyana dhimile, laakiin khilaaful owle layla qaabilo yini kalan wareegsato faylew. Istinjo oo misma ee shiidka tirtiradow galanti midgeedna wal reebi. Hoob shiidka tirtiradaason sadeshiid walku yar mayahu, sadeshiid walku yar istinjo oo shiid ma galaayaan, laakiin sido hoob qabto nijaasa ka tirtirto ama tirtirti adi sarta ka tukudu korto saas adoo biyo kasa joonu shiitaleedi shuruudi lee hoob lehel istinjadiis ansaxew walow adoo biyo haysato. Tan kal may ba xadiidku faa'iidaysadaane ha degada lee isticmaalo mise lafta la isticmaalo, lamadaas wala lan diidi. Rasuulka haddu kormay linsheenay sala Allahu calayhi wasalam, lankoo diray meeray sadeshiid insheenba lama shiid nankooy degadoona ka daray degadii tuuri. Rasuulka meeray innahaa riksun, tan nijaaso eri maanaha tan shiid nijaas nijaas malka daayiriyow. Tan kal may buu ahaa dawaabta jiniga daabiyaalshona aamayan degadaasa aamayan, sida macnaha loodi iyo rinka geela degadiyo jiniga xayawaanaad shee aamayan, loodiyo jiniga lee aamayan aleri. Tan kale laftan iyana walaa istajadiya landiidi may bua jiniga hunguro laf hilib lahan saaree leri, jiniga mu'miniinta ya hilib lahan saaree. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ya jinigii warsadeen Ilaahay nintung ini hunguro nasi laf allo oo neef kastoo la goori laftiis la gama ya hilib lahasiin saaree leri. Kolka malkiistan joodaa laleey inilkistan joodo wala reebiyo. Haahay walisabcati wa riwaayatun, riwaayo oo lisabcati todobadii insugnaati can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhu, riwaayadaas mayba ka sugnaaday qaala nabiyu layga diradaas nabag may ka goolay sala Allahu calayhi wasalam: walaa tastaqbiluun qaabilen alqiblata qibladan qaabilen, walaa tastadbiruun ku dubur jeedidan haa qiblada biqaa'idin saxran la qaabilen ow bowlin bolong la qaabilen, walaakin shariquu iriguunsada ow qaribuu iridhiinsada waa iridhin afka saaraa mise iriguun afka saaraa. Walaa tastaqbiluu mana xadiidka horaa ku socday dhatril haqobday waawta waawla adafa jumlo ku horeytay laka adafa. Walaa tastaqbiluun qaabilen alqiblata qibladan qaabilen bibowlin la qaabilen, walaa tastadbiruun ku dubur jeediden haa qiblada biqaa'idin saxradii inku dubur jeediden, walaakin shariquu iriguunsadaa iridhin afka iridhin afka ediya ow qaribuu ahay iridhiinsada waa. Manaa tan markii hadda laleeyin oo istiqbaal manaha shariquu ow qaribuu man yaale ha daahey reer Maki reer Madiini yaala. Madiine markii rasuulka rooga sala Allahu calayhi wasalam qiblada may hajartay koonfura inta hajarta inta dhininga hajarta un haddi waagoon oo jarta qiblada yoona afka intaha eediyan saan tukudaayan koonfura jarta. Kolkan hoobiyo afkaha eediyaano intaha eediyan qibladii qaabilaayan, hoo ku dubur jeediyan haddana qaabilaayan. Shariquu kolkan markii laleey iriguun afka eediya, kolkan iriguun hoob afka eediyan qibladii ma jarta. Aw qaribuun iridhin yacni waa kay hoob eediyan haddana ma jarta qibladii. Reer Madiin ahaan iyo dadka lamid eh unasay oo kalsay hadduun hadda may jarnay koonfura jarno waagowa kolkan qibladii jarta ma ahaa. Shariquu ow qaribuu anagadaas macnaha inta afka la eedi masquli afshanta mise inta la eedi saasu macnaha lanki waagow jar ama koonfur jarto taas ku suurtowaas. Ama lanki bara jar mise urse jar bara hooba jaro intaad afka eedid qibladii ba qaabilaas. Urse lanki jaro usuna inta afka eedi usuna maybu waa qibladii qaabile, ilaan qibladii maybu ahaa maa bayna almashriqi walmaqribi intiin dhexayta oo kale yasadan dadbanta oo kale kama dhikanto kolkoo yaru iyo hadda, laakiin may ka dhikantaa sharciyan lama meeli roogile afka meeli afka eediyeen. Hoobada bari jarta galbeed afka eediyaas, galbeed hoob jarta bari afka eediyaas, qibladii saasa ka qaabilaas. Hooba koonfur jartoona waago afka eediyaas, hoob waa ko yani waagow lanka jaroona suun intaa eediyo kacbada dhinigaas ku jar afarta jihe lanku tukudahay. Unada koonfura jar waago qaabilaan iriidi meelaha ku dhiyaasa ku bahaasa masaajidkii ka toosanyin intee qaabile iriidi meelan dhiyaasa. Saas oo kale masaajidkii ka toosanoo masalan ba meeli iriidan dhiyaas ka toosan usuun intaa qaabile usuuna bariha qaabile kacbadii saasay la meeli jarleh ku qaabilahay dadku dhan sida leeyin wareegsanyin kacbadii laysalan ku tukudee. Kolkan un qaabilen markii lilay dadka lala hadlahay reer Madiin ii walay lamid ee u macna. Ama lankii usuba bari jar ay galbeed afka maha eedii kor, lankii galbeed jarona bar afka maha eedii kor. Haddii may ku faa'iidaysadaane qaabilow ini la reebay ama lakudubur jeedi boolka dhatis ama qaaidatis ahi walaakin shariqu oo waribu tan leeyin amrun liamri liahli lmadiinati reer Madiini la hadlahay i wamanga la hadlahay unasay oo kale koofar jar idaa sharaqa haddii afki yacni oo qarababa Inta haddii afkeediyo mise inta afkeediyo laa yastaqbilu qiblahu un haddoo inta afkeedin oo inta afkeedin qibla ma qaabilaan, laakiin lankii suuba bara jaray mise orsa jaray hoob miilaha eedi haddana qaabilew yoomaka jaran dadka lalahada reer Madiina dadka lamidew. Ana Caisha tara kacbadaas la sharafo lanka eedina la faday wijiga haddii masquuladanka jarna binaan rogto. Ana Caishata radia Allahu tacaala anha qaalat, Caisha may ka golay, ina nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyuna may golay, man ataa lanki seeda alghaa'ida saxra seedaa falyastatir isasturoy hooba xaaji gududaas dharaantan fadheeto isasturwa. Man yahay ataa huwa manka seeda fadaw alghaa'ida maxalla alghaa'idi saxradii boos iyo musquliseeda fadaw falyastatir huwa mankaaso isasturoy. Rawaa may wuriy xadiidka Abu Daawuud ee wuri. Xadiidku sun may ku faa'iidaysadaane markii la saxrooda oo awrada ad feedas in isasturto lan baahan meel binaan ay fadheedo ma isasturto meelka gebad. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي نوم إذا خرج النبي نوم مركي بهايو من الغائد من محل الغائد مسقولها كبها قال يقول النبي نوم راي غفرانك. أخرج ما ساري وحديث الخمسة شنتيا سارين أفرتي سنن تاين أحمد وصح ما يساوي ولا حديث أبو حاتم والحاكم وصحي ولن. عائشة ملكوري أن النبي كان النبي نوم هذا صلى الله عليه وسلم إذا خرج النبي مركي أبايو من الغائد مسقولها كبهاو بنانك كوي قال يقول النبي نوم راي غفرانك أسألك إله كسؤال غفرانك دم داف يك سؤال دم غيني داف كسؤال أسألك إله كسؤال غفرانك دافتنتا دم داف كسؤال أي أطلب منك غفرانك إله أدميك ودل بدا إني دم غي دافت. أخرج ما يساري وحديث الخمسة دم دافاو ما مسؤولات دم لها كغليون hooba oo mas'uulata saasu binaanka markii la kooy gufraanaka sida tookil eray gufraanaka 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 weli may kale la sunaayey walow gabal binaan e barog mas'uulay ma eh gabal binaan e lakaxaj gudaay hoobad kukato awradaad karka asturuto gufraanaka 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 sitoo kalaas yani as'aluka gufraanaka. Riwaayo kale may jarteeraas kaana rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam idaa kharaja min alkhala rasuulka markii masquulaha kubaha qaala meeraay alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii yeena wal sunaaye markii binaanka koyto alxamdu lilaahi ilaahay mahadle aladii allahaasoo adhaba huwa aladiiga tabiya anii an hegey aladaa dhibkii ha oo tabi wasagii i wala ii dhibo faday ololada oo hirima fadi kaadii hirima fadi alliha oo biya mahadleh wa caafaanii haddana i aafi wali ki jaraan inka dhuuriyahayn i aafi ilaahagaasa mahadle lerew binaanka markii la koy gufraanaka markii adarta bacdishe du'adaas ka du'aysada. أخرج الخمسة شنتيه حديث كسارين وصحابي صحيح كريكي وحديث أبو حاتم والحاكم. Xadiid may ku faa'iidaysadaane markii masquululah kubaha inay makfiro la dalabo xikmadana ma ey xikmada oo dembi dhaaf lan dalaba umaybwa Ilaahay ay shukriyaas caza wajalla may wal Ilaahay dhibkii oo ad ka dhibaayay ka ulusaayay koobii tankel may buu ahaa masquulo dhatiya Ilaahay malku husaana binaankale Ilaahay laku huse kolkun huskii oo Ilaahay aad hordhaan wadati oo aad masquuli dhatiyana koo reebtoomay muddadaas aad meelo ka jarta Ilaahay husna naftiyaba maylan baahanyaa inaad dembi dhaaf ku dalabto macnaha may walay dadka bershay dembe an aragaayaan langmay jare binaanka hoob roogoba calaa dikrillaahi lay ku sugnaado fii dikrillaahi markas Ilaahay husaw kastan yaro masqulo gali oo us Ilaahay husahayneba dembe ka eh may leeray min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu lmuqarabiin alere dadka baariyaalka min baabi xasanaati alabraar dadka baariyaalka walay xasanaadan aragaayan sayi'aatu lmuqarabiin muqarabiintana dembiin aragaayan un hadda may baan aragaane binaanka markii la roogo afkiya furun ha hindhoogiya furunna dembe baa laha kadhiyay kistan yaro musqulo laka jarooba mugo la dhoorsanyaa tanba mayn aragaane winaag an aragaan yoona tan yeedee winaag man aragaayana markii binaanka rooganba markastaba Ilaahay digrishee ka sugunyin kistan yaroo musqulo ka jaran oo Ilaahay yo husahaynaba demban aragaayan may walay dad dembe laba meeb dad demban galaane oo dhoorsanoo markaas Ilaahay digrishe ka jaraayan faylayn muqarrabiin alere baariyaalkiina dadkiina mayn aragaayan yoona dembe binaanka hobla roogol dembaa u fadiba mugontaba lakaasturunyaa iskuleyin yoona taasba demban aragaayan binaanka bahumaato maka dhiyaayan kolkan saasu reed suma gufraanaka gufraanaka saasan le Ilaahu dembigay dhaaf masqulo dhati hata dembi laka gale musqulo dhatiya dembe maanaa cawrada may la faday wali adan baahanta ma inay fafiilid mal ogolo naftiya inay fafiilid naftiya dembi laka gale haddii kale hordhaamba dembi laka jaray gufraanaka saasan leeyahay. Can ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu qaala ibnu Mascuud may ka gole ata nabiyu sala Allahu alayhi wasalam nabaga seedi Alghaa'ida musqulya seedi. Faamara nabiyu nawni an may amray an aatiya in ang la seedo huwa nabiya nabag ang la seedo bihalaathati axjaarin shiidyaal sede ang la seedo. Haweydiyey fawajadtu xajarayni lama shiida heli walam ajid mahelna haalitan kan seddaad faataytu seedi wanabiya ki seddaad bedelshay birawthatin degaya ang la seedi. Faakhada nabiyu nabo qaadi humaa xajaraankii qaadi walqa nabiyu nabo tuuray arrawthata degadiya tuuray waqaala nabiyu maray haadaa kan oo rawthadan an rijisun najisun waay ow rikasun najisun waay sakraawlay ma macnaaga sumid. Akhraja mee saaray xadiidka Albukhaari wazaad Axmedu may ziyaadi wadaara qudniyu iitinii bigayrihaa gayri rawthati degadan kheersha inshan tan nijaasama fadaa degad inshan shiidkal inshan. Ata nabiyu nawa saadi arni sala allahu alay wasalam gaa'idaa saadi maxalla alghaa'idi saxradii boos iyo saadi oo meel oo laka saxroodaa saadi. Faamara nabiyu amarayni ani amriya ley Cabdullahi bin Mascuud hadlahay Cabdullaahi bin Mascuud qaala huwa alimaam alrabbaaniyu Abu Cabdiraxmaan binu Ummi Macbadin waay binu Ummi Macbadin Ummi Macbad noolkase Alhudali saaxibu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam wakhaadimuhu axadu saabiqiina alawaliina kumid ahi wa min kibaari albadriyiinna kumid ahi wa min nubalaa'i alfuqahaa walmuqarabiin kumid ahi. Aslama qadiiman aslaami rasuulku may ku xifdiyey sala allahu alayhi wasalam sidiis sheegay 70 suuratan 70 suur iyo mubaasharatan rasuulka afshiha ku dheegayari Madiini laku oobsadi hijrada 30 ilaa markii roogdi walahu naxwun min 60 sana soo lihdun jar iyo Cabdullahi bin Mascuud caalimkii waa. Qaala Cabdullaahi may ku golay ata nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshiisa seeday alghaa'ida maxalla alghaa'idi seeday fa amara huwa rasuulka niya ni amri an aatiya ini an lakooyo huwa nabiya an lakooy bihalaathati axjaarin shiidayaalo sede an lakooy sede shiid kasta joodow shiid wal kastan joodo kor walow calaa shadi nahrin weba gowshay adoo rogdo shiidka tartarada korto. Fawajadtu sede shiid inshan ari aqal macnaha wal inka yar shiida lakastan joodow sedinka yar. Fawajadtu helay xajarayn lama shiid helay walam ajid ana mahelnee haalitan xajaran haalitan xajar sedaad mahelnee faataytu laseeday huwa nabiya laseedi birawthatin digiyaan laseedi. Faakhada nabiyu nabo qaadi humaa xajareenkii oo qaadi walga nabiyu tuuri arrawthata digadiya tuuri ee lankan hoobkiin khaadimo walkiinshaan walaasheeda genta galbishay ini ada dijiido lambaahanyi an sheegay rasuulka walaanan gemi walaan aragayte haa walfaylam ew. Waqaala nabiy maray haadaa rawthadan digad ad inshaanti rijisun nijaas waay aw rikasun nijaasu lafdig laylka shaki shakraawlay maayo macnaaga isku mid lay. Akhraja ma saaray xadiidka Albukhaari wazaad Axmed way ziyaadi wadaara gudniyu iitinii inshaan bigayriha gayri rawtha digadan kheer shay inshaan ari maana taasu kolkun oo xadiidka culimadu ku fogaada ku qaadayaan shiid markii la kisan joodow kanka yar sadeshiida la baahanyi sadeshiid walku yar malkistan joodo koro hahey sadeshiid la kistan joodo ini binaawta alal aqal miilanka yar sadeshiid la kistan joodo kor binaawta xadiidka tusiye. Wahuwa madhabu ahli alxadiid waman tabicahum. Tan kal macnaha ini sadeshiid walku yar lanka gaabsado korneen xadiidka markii shiidka istan joodo saded walku yar malka gaabsado. Tan kal may buaa hooba la ziyaadiya watar ini lakuweel hahey sede hooba aman tirtiragna weli walka baaginka gala koo shanaada koo afaraada ka daraas koo shanaadna kuwa taraas saasalan wedew ahey may la sunaay watarkaas. Tan kal may buwa degala kistan joodo ma binaaw may ariyaba nijaasa nijaas nijaas malka daahiriyo weliba degada iyadaa may la sheegay dega dameer digadiis ini hayti oo kale riwaayad qaarna sheegay dameer digadiis hayti malkiisan joodo kortan iyadee isku tuuri rasuulka shiid kale inshangari. Tan kale xadiid may ku faa'iidaysadaane ini shiid laka gaabsad istinjada binaawto sadeshiida ka tirtiradaas gabalkii hoob injegdo wal makiyaal bes ada erta horaan dareeras kolku walay ka baaq ahaaday walma dhibo. Tan kale tacliimta nabag ini faylahayti sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bin Mascuud ma in sheegay cillada in sheegay maanaa qalbishii ay jabnay lan walkiin sheenadan walaashii la gemi walaa qalbishii ay jabnay meeray walaan walaan gemahay genkin lahaa nijaaso eri maanaa nijaaso malkiisa joodo masaxadda yacni sida tooka oo kale ka masaxaas hoob walaagi ama tirtiramen ka galla yacni bes kayfalan toob kalena too afaraada ka daraas too shanaadna kuwa taraas waay. Sadeshiida lan baahanyi khaarij adubur iyo khaarij alqubul ka tirtiraw hey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة ميك قولي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى هو رسولك رابي أن يستنجى إن الاستنجودو Bicadmin laf laka istinjoodo reebi ow rawthin. Wa qaala nabiy mare innahumaa lamadaas laa yudahiraani walma daahiriyaayan. Rawa Daaraqudniy waa xadiidka weri imaamkii xaafidiis Bagdaad Daaraqudna lag nisbeeya weri. Wasaxaxa Daaraqudna saxi weelay xadiidka saxiixa ka dhiki. Abi Hurayra may leeya ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasallam nahaa rasuulka reebi an yustanjaa ini la istinjoodo reebi bicadmin laf laka istinjoodo. Ciladana riwaayo kale addeeyas. Hey, waa lan saxaabi eba warsadi. Meeray, markii Abi Hurayra xadiidka faarugay, ya Abi Hurayra warsaday, may leeray, maa baalul cadmi warrawthi? Lafta may laka istinjoodo waay, degadana lanka istinjoodo waay, sal warsadi. Qaala meeray, hiya cadmada lafta min dacaamil jinni, jinni raashin sheegu. Lafta maanaa hiliba lahan saare, laftan hegirtay walbanka yaal, ya hilib lahan saare, jinniga dacaam sheegu. Tan kale oo degada yeena oo banu aadanka looda irinka degadiyoona jinniga xaywaan shay ya yoonan guri ee aamayan alilii maanaa. Kolkun laftaasoy oo jinni oo mu'min eh ini hungurigii aamay ad ku nijaasayto mal ogolo. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay laf laka istinjoodo ama dega laka istinjoodo inin binaawayn. May walay walma daahiri ahan hanas. Sidii oo kalena liannahumaa dacaamu ljinni buu jinni raashin sheegu. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, istanzihuu isku daahiriya, sifel in isku nadiifiya, min albawli kaadada waa. Kaadadii oo walka baaqayin dakarkii inti katan hadhowtiisan nijaasoyt ay weelne isku nadiifiyow. Min altanazuhi wahuwa albucdu, ku fogaado, bimacnaa tanazahu isku daahiriyo. Qaala rasuulullahi mere istanzihuu isku daahiriya. Ey udlubuu annazaahata daahirnimo dalaba, min albowl isku daahiriya san. Boolka sifayle hal istibri la fada, istibri la erew. Istibraysato biyogas intii besa walmaha bahaw markii aad ertalay. Maay kaadi dareerta biyaha qaado shalab horanka sii hoobad ka toob hadan kaadi habadka nijaasayto la diiday. Istanzihuu isnadiifiya min albawli bool isku nadiifiyow. May weelay fa ina caamata cadaabi alqabri qabriga cadaabshay kanka badan minhu min albawli bisababi mulaabasati albawli. Bool dheehowshay sababshay ahaadi. Boolkii ooda karka diiraw, jirka diirawa, qabriga oo liska cadaabaw ku midew. Kolkun cadaabulqabri siin badbaadankaada sifayn isku nadiifiyow. Fa ina caamata cadaabi alqabri, qabriga cadaabshay, fa ina akthara cadaabi alqabri, qabriga cadaabshay kanka badan minhu bisababihi sababi albawli, boolka sababshay ahaadi. Minhu bimacna albaa, bisababi mulaabasati albowl, boolka dheehowshay sababshay ahaadi. Boolka sifaylan isku nadiifiyaan iyo aakhiray cadaab nagade qabri liska cadaabay. Rawaa may wariyo xadiidka Addaaraqudniyo, xadiidka saxiixanka wariye ayna saas lehay. Mara nabiyu biqabrayn yaraay. Rasuulka lama qabriya mari, yucadabaani la cadaabahay. Uma akhbara may sheegay koosho cadaabshay ini eyi kaadadaan isku nadiifiyaana leri. Kaadada ma isku dhoorsadaan, ma istibraysadaan. Kan kalen usuuna maanaa may leeray usuuna isku dadir namaamahay. Saasalan cadaabahay ti leerahay. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay walilxaakimka daraha, wa riwaayatun lilxaakimi. Aktharu cadaabi lqabri, qabriga cadaabshay kanka badan, min albawli, boolishay ku ahaade, boolka lanusdaahiriyaan. Wa huwa xadiidkan kan ee saxiixu lisnaadi, sanadshaykii saxiix ew maanaa. Sababta oo ikhtilaafka xadiidu saaxibay alqabri, fa ina fi cadami alistiqraaq huwa min alkabaa'iri. Kaadada lanusku dahiraan oo quuyantuley dakarkii biilka shibaha dhowti haddana wali ulaka jarti binaanka bahaya. Sabab may nagaday dembi wiinga nagaday oo kabaa'ire may walay cadaaba yesheenahay. Tan rasuulku meerahay sala Allahu alay wasallam, wamaa yucadabaani lamadan mal cadaabahay fii kabiirin shay wiin malan cadaabahay. Bal innahu kabiirun weeri. Waan wal wiingu macna oo ilaan wal cadaabka hinsheeni kaadaas lanusku dahiraan oo lanku hubsadaan yacni cadaaba sheena saliley. Kolka istibriil lan baahanyi. Xadiid may ku faa'iidaysadaan aadami boolshay nijaasu. Inika dheh nijaastaas iskala labta xaaraam waay. Ay taas may kale xadiidku faa'iidaysadaanay nijaasta la daahiriyo, la zuuliyo, waajib waay. Istibraysato lan baahanyi. Dekerka walaa wayarsi aayar ee tartiib tartiib eesada han erto han jiido oo si walaa ikajari han baahan oo kale erto xariir turuto luga dhulku jugjug ka siido markii kolkan besa walmaha bahaw ad erto dadka shalay maanaha dadka yar yar dhalinyarta oo kale say dadkaas laku yaabo maanaha inay saasay, laakiin dadka weyn inay eedan istibraysadaan waa. Qabriga cadaabshay sugnaashadiis inay sugunyin wala in sheegahay.
Caamatu cadaabi alqabri lilay macnaha mar kaada lanku fogaadano. Tan kale ini boolka eed lanku dhoorsado lan baahanyi dhigooshayna yacni aahay lisku dhigo. May walay haddii lan isku dhigna boolkaasay dami wiin oo adhowtii gabra lakin adaawo nagdaas. Can Suraaqati bni Maalikin radia Allahu tacala canhu qaala, Suraaqa may ka golay, callamana Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsheena bari, fi lkhalaa'i, fii aadaabi alkhalaa'i yana bari, an naqcuda naxnu inaynu fadheeno cala alyusraa, cala arijli alyusraa, lugta bidheed ka fadheen, wanansiba oogno alrijla alyumnaa oogno. Rawaa may wariyo xadiidka Albayhaqi bisanadin daciifin. Waa xataa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qaabkii hataa xaajada langududa fadi maskulo markii galo nin sheegahay. Suraaqat bni Malik binu Jucshum, wa huwa aladii saakhat qawaa'imu farasihi, lankii farasii lugaashay dhulka tiimbadaayan markiiusa iska dayey inin rasuulka deelo haddii la iska day usoo rasuulka oo habahay Maka ku tabi. Qisada mashhuur waaha tiyeedahay tiyo lankii sugaay Suraaqa sidis man yaal walba dadka eraayan odayaal kale jiran macnaha hordhaan rasuulka dilshee ka rooray. Markii dambe anagaday waardiye nagaday macnaha markiiusa aragay mucjizuus aragay fariskiishay lugaashii ba dhulka tiin badan si indugudaay rasuulka diira dil lahay 100 neef geele halka siyo arabta kas Qurayshka siyeena lahay iyo fariskii baa dhulka la galeen. Ilaahay rasuulshay Ilaahay atuugi Ilaahu lanka noo gobay ari. Markaasaa fariska dhulka la galeen, marlama dhulka la galeen, mar saddex markii dem reed galanta tegi wasa'alahu lamaana eri ibadbaadiya eri Maxamed ahi. Markii demba aha baa leri bes rasuulkaan saadi tartiibahan heli baa isku nagoy leri. Kolkan Suraaqigii isuga hayu usoo la khidaabaw Abujahl la khidaabaw meeray: Abaa Xakami, low kunta wallaahi shaahidan liamri jawaadii xiina saakhat qawaa'imuhu calimta walam tashkuk bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin famadaa yuqaawimu teeraayo. Abaa Xakamow, manaha may degaalay Abujahla degaalay 100 neef geel ee kasii fadnay Muxamed waaba ku dabagaliba dheegnay mehen dili waay teeri macnaha. Markaasa meeray Abujahlow, loow ad roogo fadi fariskay amarshi ad araga fadi markii lugaashi dhulka tiimbadaayeen may ogaada fadi ood inan shakii fadnay Muxamed ini rasuul Ilaahay eeyu hay wal ma aragnay adi he aragiisu naftiis Abujahl naftiis walbadan ala kulmay mucjize rasuulka dile intiari sajuuda madaga goolshiidanka dhaway usariya reerreed han roor isu naftiis, laakiin he ma ka cibra qaadan, laakiin Suraaqa ka cibra qaaday ha islaami macnaha. Suraaqigii mayliyahan radia Allahu tacaala anhu qaala, Suraaqa may ka goray, callamanaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulsheenna bari, fil khalaa'i musqullo dhaxdiyeena bari, an naqcuda naxnu inaynu fadheedano cala alyusraa lamada lugaa tambideed ka fadheen, wanansiba oogno alyumnaa lutumidgeed oogno lutumidgeed salan suree tanga la uskade macnaha. May weelay saxrada may buaha dhinagan bidheeda badanta intan badanta mindheere intan badan yihin kolkan wabsadon uskuda cariiri samaayan walaagi bohowshoo fududaade reed maanaha walaa qaabkaas lan fadheeda saaso ahi. Bayhaqina weriye laakiin bisanadin laciifin wa fii sanadihi man laa yucraf walaa laciif nagdi may bua sanad sheemay ka jaray lanlankasaan wa fii sanadihi man laa yucraf waay. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay lanka markii xaajo gududaw luto midgeed ini suraw tambideed ka fadheedow. May weelay lianna haadihi alhay-a qaabkaas lan fadheedow tashiilu khuruuji alkhaariju kan habbahaw habahowshay ku fududaadew, lianna almacidda haduuntii mindheere mayn badanyin fi ljaanibi alaysar yan badanyin. Haddi marmar ololada markii gururug eraas gururugdanta in badanta dhinig bidheeda in badanta maana dhinigaasa mindheere badan an badanyin sida hoob erta kolkan bahow ka fududaadew. Yacni galanti midgeed la isticmaalo markasta dhinig midgeed la isticmaalo wala yaraayo. Islaamka diingu oo shamliyaas nololo banu aadanka jawaanibteeda oo dhan shamliyaasu dhinig kasta Ilaahay rasuulshay ku hadlay hataa musqula si walan aamaas siin dareeraas koboga siin galadaas dharka siin hilidaas walaagaas oo dhan walku hadali diinta ku hadlay. Kolku mayla faday markastaba yacni ini ahaato diinta dareerka fidhiga kulli diinta Ilaahay ahaato lan baahanyi si rasuulka nin sheegay ninka dadaalay nin sheegay. Wa can Ciisa binu Yazdaada can abiihi awshay may bakuriyey qaala abka may ka golay qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, idaa baala axadukum axadkin haddii boolo falyanfur dakarahu dakarshahi farjiyoy halaatha maraatin istibrigiyu macnaha. Idaa baala axadukum axadkin haddii boolo falyanfur hi farjiyoy dakarahu dakara alaxad axadka dakarshay walaagi kaadee ka jaran si hanbahan markii surum hadhowti hambana yacni falyanfur hi farjiyoy dakarahu dakarshay sida tooka falag falagsiyo hi farjiyoy Yacni thalaatha maraatin waa sida tookay farjiyo ahay. Taas mayb waa xadiidkan ama eray horta rawaamay wurayo xadiidka Ibnu Maaja bisanadin daciifin, sanad daciifa ku yiri, min riwaayati Ciisa, Ciise riwaayadiisu oo min aducafaa'i ku mid ah. Ibnu Maciin, Yaxya bna Maciin min asxaabi aljarxi watacdiil meeraay laa yucrafu Ciisa walaa abuuhu eri Ciise iyo awshayba malka saw lang mutaabicayna malhay saasa xadiid daciif nagadi haahey. Laakiin xadiidkan daciifa banagada Imaamu Nawawi meeray fi sharxi lmuhadab ittafaquu cala annahu daciifun, xadiidka horta inay daciif yahay laska waafaqi, ilaa ana macnaahu xadiidkan xadiid la macne ya fi saxiixayni hadi fi riwaayati saaxibay alqabri macnaha haddii adkaadaas an iskugu farjiine an weelna cadaaba kooyati hodheleraay maha xadiidkaas laa kaana laa yastatiru min bowli malaraan boolkase laiskugu asture ini ad fa farjiido walaago yar ini walaagi makajar markii ad artala isa joogto lambaanyo xikmada meelo ka jarta wala lan farjihay maybwa ay baaq ahaane makhrajka wala bahosha laku obsado ay meel walka hernew kolkan si alla sidii adeedaga sida fadinti ada surunto yacni waa kay dikarki walaa yar dhoojid si walaaki jaran baahan alan baahanyo xadiid may ku faa'iidaysadaane macnaashay saxiixeenkii haaylew saaxiibay alqabri kaas lay ku faa'iidaysadaan suno ini dikarka sida tooka oo kale laba farjiyo. Culamada qaar waaba ini listibraysad waajibu baleey macnaa si oo nadiifiyow taamay lang helo ay saas waay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل النبي نبو سؤالي أهل قباء، أهل قباء سؤالي مساجد لمسجد أسس على التقوى لراء أهل قباء حافظ رير بنو عمر dadkaasa warsaday. Faqaala nabiy meere in Allaha tacaala Ilaahay yuthnii amaanay calaykum korkiin amaanay may suubiyaasangu. Faqaaluu meeren innaa nutbicu raasiyaan alxijaarata shiido ka tartaraniye oo istajid eye almaa bii raasiyaanu dahaarada saasan ka dadaalanu. Rawaa ma yurayo xadiidka Albazaaru bisanadin daciifin waaslu aslu xadiidi fi Abi Daawud haadi wasaxa may saawi alay xadiidka Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu biduuni dikri lxijaara shiid sheegow la'aan shiid ma sheegno. Cabdullaahi bin Cabaas mayle ana nabiya sala Allahu alayh wasalam sa'ala nabiyu nabu su'aali ahla Quba, ahla Quba iyo su'aali. Faqaaluu meereena xaafidii Quba leeraay ahlu Quba oo reer Banu Camar degaayeen, Camar bin Coof degaayeen dadkaasa su'aali meel xaafidin ka horeytay rasuulka Madiinantiin seen lah ka dhawaayay biryaalo roogay amiinyaalo meelo roogay. Faqaaluu meeren innaa una nutbicu raasiyaane 14 bir misma ee sed bir iyo ado biryaali meelo roogi masaajid meelo ka dhisay. Markaasay Madiinan gudubi jidka Madiina kiyaale hadduu wal ziyaarade masjid Qubaa leeray xujaajta meelooyinka la ziyaaradaa kumid ataa. Faqaaluu meereena innaa una nutbicu raasiyaane alxijaarata shiida almaa bii ku dabgeliyaan kowta shiida ka tirtiradaan ka bacda biyo ku dabgeliyaanu saasa weelan. Rawaama yurey Albazaaru bisanadin daciifin akwiri ahey yani saasu mathalanba Muxamed mayka jareel ahey Muxamed binu Cabdulcaziiz yaka jara Muxamedkana daciif waleri waraawiihi can ibnihi Cabdullaahi binu Shabiib usuna daciifu lamadaas qofa ka jiraan. Wa asluhu asal xadiid xadiidka asalsheena kaa'inun haadi fi Abi Daawud, Abi Daawud kitaab shay haadii sunantii kumid ah ahey xadiidkan Abi Hurayri kuriyey can nabiy qaala mere nazalat hadihi alaaya aayadan degdi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu masaajidka Quba may ka sugnaaday rijaal oo jeel inis daahiriyaan Ilaahay san amaani kolkun dahaaradaasa sin ka amaani kolkun sen istijooda sangu. Qaaluu meeran kaanuu may haadeen yastanjuuna bilmaa'i biyo ka istinjoodeen fanazalat hadihi alaaya aayadan degdi riit. Wasaxaa may saciwalay wadiidka Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra biduuni dikri lxijaarati shiid sheegow la'aan ahey innaa natbacu alxijaarata almaau kolkan xijaarata ma sheegnuso almaa lay sheegi bes asi haatob riwaayad lamada riwaayo kulisho maylay amaanahayan haddii ku faa'iidaysadaane dahaarad ini laka xeel dheerada sunetu si faylan daahir qaad bigayri waswaasin. Tan kalmay waa istidaala bilmaa'i afdal ini laka istinjoodo bii laka istinjoodo shiid shiid shiladiisan istinjoodo fadi bii ka istinjoodo afdal ew laakiin may afdalku sii ahaa aljamcu baynahumaa bii i shiid walka tirtiro nijaasta haanshi wali haadaan shiid maalin isticmaalsha magaalada badana masuurta waa soo baadid meelo lay suurtuwaas magaalada inaad sheento masqulo shiid sheento masquliba buismaasay halis waay mal ogol.
Laakiin wali oo sid boosi ee nijaasadka tartar biilku dabgeli reed. Tan kal maybo Ilaahay amaanti subxaana wa tacaala calaa ahli Quba amaanahay may wali bii ka istinjoodeen markoona shiidii bii ka istinjoodeen saasa amaanta ka koytiyo maanaa dahaarada eedanka heel dheerad iyo amaanti Ilaahay la keelay. Wallahu aclam bisawaab.